Fahad Yaasiin oo si aan hore loo arag u bahdilay Madaxweyne Xasan Sheekh, si cajiibana kaga hadlay dhulboobka kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wadaan. Haddaba dacwad culus oo uu Fahad Yaasiin uu ka gudbiyey madaxweynaha dalka yaa uu u gudbiyey, waxaanu idiin soo gudbin doonaa qoraal xasaasi ah uu soo saaray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA iyo la taliyihii hore ee amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo. Waxaan idinla wadaagi doonaa warqadan xasaasiga uu soo saaray iyo sida la yaab kale uu daboolka kaga qaaday dhulboobka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado, dacwadda uu gudbiyey iyo qaabka fariinta dacwadiisa uu gudbiyey agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waa qodob xasaasi ah oo aan idinla wadaagi doono. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo doorashadii qof iyo codka uu waday laga soo horjeestay, iyo Rooblo oo ku biiray siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeedo qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsan yahay inuu isku doorto. Haddaba Maxamed Xuseen Rooblo oo mar kale ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya u geeyey dacwad ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida uu u doonayo in doorasho xur iyo xalaala dalka ay ka dhacdo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dacwadda uu ku gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshaha dhabarka toogashada ah ee uu Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhaqaaqay, islamarkaasina uu kula kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli lagu xasuusto inuu ka mid ahaa mid kamid ah siyaasiyiintii dhabar jebiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo warbixin gaar ah oo aan idiin hayno oo aad barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa macawisleyda Xawaadle oo wacdaro aan hore loo arag ka dhigay furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, iyo Cali Jeeto oo si cajiiba kaga hadlay arrinta la xidhiidha ajaaniib ka tirsan kooxda Shabaab oo ay ku laayeen ama ay ku xasuuqeen dagaalkii Hiiraan. Muuqaalkan oo uu Cali Jeeto uu kaga hadlayo arrimahaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo Cali Jeeto oo sheegay in Hiiraan dambe aan lagu arki doonin maleeshiyaadka argagixisada ee AS. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaanu dul istaagi doonaa. Si gaara waxaan eegi doonaa dacwadda Fahad Yaasiin uu ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ceebta iyo fadeexadda weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh dhexda laga dhigay. Marka horese dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saarayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan daawade nagu soo biir oo raac saaxiibada kale ee nagu xiran, adigoo kambaleelka furanayo lana wadaagayo muuqaalkan saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Waa hagaag, aynu ku bilaawno wararkeena. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa fadeexadii ugu cusleed dhexda ka dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kana gudbiyey dacwad culus oo la xidhiidha arrinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku foogan yahay ee dhulboobka ah. Haddaba muxuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Warqadan oo uu goordhow uu soo saaray qoraal uu ku baahiyey mareegtiisa gaarka ee Xna uu kaga hadlayo arrinta la xidhiidha dhulboobka soconayo, waxa uu yidhi: ku socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kana socoto la taliyihii hore ee amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ujeedo: dacwad mas-uul la aaminay. Waxa uu la jeedaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Salaan kadib waxa uu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir: sida aan wada ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa ilaaliyaha danta guud, waajibkiisana waxaa ka mid ah inuu dhooro hantida qaranka, tan gaarka loo leeyahay labaduba. Fahad Yaasiin siduu yidhi. Haddaba qodobka koowaad: iyada oo aanan la diyaarin, buu yidhi, shuruucdii iibka hantida guud ee qaranka, ayuu ninkaasi waxa uu beecinayaa dhulkii danta guud, isaga oo ku iibinaya, buu yidhi, qaab xaraash iyo xoolo jaban. Waa fadeexad aada u weyn in madaxweynihii qaranka uu si dadban uu u yidhi Fahad Yaasiin waxa uu xaraashayaa hantidii qaranka. Waxaana arrintan ay imaaneysaa iyadoo maalmihii dambe dhulalkii danta guud laga xaraashaya koox ganacsata ah, isla markaasina arrintaas lagu eedeeyay inay ku fogan yihiin kooxda isku raranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba qodobka labaad waxa uu yidhi: lacag lagu sheegayo qiimaha dhulka danta guud in lagu iibinayo iyada oo boorsooyin lagu sido ayaa si toosa loo geenayaa, buu yidhi, gurigiisa. Awoodda lacag qaadashada yaa siiye, buu yidhi. Su-aal ayuu geliyey: yaa siiye madaxweynuhu inuu lacag toos u qaato oo inta uu xaraasho dhulka in boorsooyin lacaga lagu geeyo? Waa qodob kale oo yaab leh oo ka mid ah qodobada uu soo saaray Fahad Yaasiin. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay: xisaabiyihii guud iyo hanti dhowrihii guud ee qaranka labaduba waa ay ka aamusan yihiin, buu yidhi. Labadaasina waa mas-uuliyiinta ee shaqada ku lahaa arrintan. Waxa uu tilmaamay in ay ka gaabsadeen inay furaan gal fatashaad iyo baaris Warbixin laga soo diyaariyo arrinka kani. Haddaba waxay u muuqataa in hay-adihii arrintaasi ku fool lahaa ama hay-adihii arrintaasi ku lug lahaa inay indhaha uun ay ka daawanayaan, siduu Fahad Yaasiin uu leeyahay. Haddaba, mudan madaxweyne, waxaan kaa rajaynayaa, buu yidhi, in aad gacanta ku qabato muwaadinkaasi ku hoolan ku takrifalka iyo ku danaysiga shaksiga ah ee hantida guud ee qaranka. Haddaba waxaa jiro arrimo la yaab leh oo ku jiro qoraalka Fahad Yaasiin. Intiinana daawanaysa waxaa isweydiinaysaa, maadaama fariintu ay ku socoto Madaxweyne Xasan Sheekh, yaa uu dacwo uu ka yahay Fahad Yaasiin? Marka aad indho markaasi siyaasadeed aad ku fiiriso warqadan, waxaa kaaga soo baxayo in Madaxweyne Xasan Sheekh laga dacwoonayo, Madaxweyne Xasan Sheekhna loo dacwoonayo, taasi oo dadka qaar ay ku macneeyeen madaxweynaha in la xasuusinayo waxa uu ku foogan yahay inay yihiin wax uu marka uu xilka waayo hadhow isaga mar kale madaxweynuhu uu kala kulmi karo hay-adaha garsoorka inay baaris ay ku sameeyaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Fahad Yaasiin toosh ayuu ku ifiyey afarqaad ah, waxaana la leeyahay madaxweynuhu waxaa hadda u furan inuu ka laabto wadada uu hayo iyo dhulboobka soconayo isaga iyo kooxdiisa, gaar ahaan qoyskiisa, sida dad badan ay qabaan ay ku foogan yihiin. Warqadaas ayuu soo saaray. Adiga maxaa kaaga baxay? Dadka qaar ee siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya sida uula socdo waxay leeyihiin Fahad Yaasiin waxa uu dacwo uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu dacwo u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo dadka qaar ay ku jahwareerayaan. Qodobkaas waa qodob gaar ah. Faalada hoose ayaad noogu reebi kartaa oo aad aragtidaada sidaad u aragto aad ka falcelin karto. Waa hagaag. Iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku holanaa arrimo la xiriira in uu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, waxaa isa soo tarayo siyaasiyiinta si tartiib tartiiba garabkiisa kaga siibanayo, kuwaasi oo u dhuumanaya beesha caalamka iyagoo dacwo ka gudbinayo. Mar kale maanta waxaa la arkay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la xasuusta sidii uu dhabarka kaga toogtay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo maanta mar kale isaguna u dhuuntay wakiilka beesha caalamka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wax kalena uma aadin ee wax uu aaday dacwo iyo ashtako uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu leeyahay waxaa la doonayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Bal ila arag warbixin uu soo saaray. Wuxuu yidhi: waxaan maanta kulan gaara wada qaadanay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaan fursad u helnay, buu yidhi, inaynu isku xog wareysano xaaladda guud ee dalka uu maraya waqtigan iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta arrimaha muhiimka ah ee dalka. Qeybtaas waa gaar, balse qeybta muhiimka ah waa tan. Waxa uu leeyahay waxaa si gaar ah aynu u dul istaagnay muhiimadda loo qabo sidii dalka loogu hirgelin lahaa doorasho xur iyo xalaal ah, isla markaasina loo wada dhan yahay, kuna qabsoomta waqtigeeda. Meeshan waxaa ka arki kartaa doorashada hadda soconayso ee kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wadaan ma aha mid xur iyo xalaal ah, siday hore siyaasiyiinta mucaaradka ay u sheegeen. Marka sidaas buu leeyahay Maxamed Xuseen Roble ninka ay yidhahdaan, waxaana uu doonayaa in doorashada waqtigeeda uu ku qabsanto. Dhinaca kaleetana waxa uu ka digayaa in doorashada waqtigeeda ay dhaafto oo uu Xasan Sheekh si lamida muddo kordhintii uu sameeyey maamul goboleedyada isaguna uu sameysto. Marka warkaas ayaa kasoo yeeray Rooblo, warkaas ayaa kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waana mid dhaawac weyn ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa doorashada qof iyo codka ah. Haddaba sidee baad u aragtaa in mar kale Rooble soo laba kacleeyo, isagoo markaana dhabarka ka tooganayo Xasan Sheekhii uu shalay u hambeeyo doorashada? Qodobkaas waa qodob muhiim ah, aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinta ugu dambeyso, gobolka Hiiraan ee Soomaaliya waxaa ka soo baxaya marba marka ka dambeeyo war yaab iyo ama kaag leh. Shabaabkii ku sugnaa Hiiraan cashiro lama ilaawaan ah ayaa loo dhigaya. Beesha Xawaadlo oo uu horboodayo Cali Jeeto oo Madaxweyne Xasan Sheekh u xil saaran arrimaha macuusleeda, maanta waxaa laga diiwaan geliyey arrin aan hore loo arag. Macuusleedii ee Xawaadlo oo iyaga oo raxan raxan u socdo oo aanan wax huba wadan ayaa lagu arka furmaha dagaalka, waxaana ay leeyihiin waxaan u soconaa in aanu shabaabka xasuuqno, kadibna hubkooda aynu ka qaadano oo aynu kula dagaalano. Cali Jeyte Cusmaan oo hadlay waxa uu sheegay shabaabkii ay ku laayeen gobolka Hiiraan inay ka mid ahaayeen kuwo ajaaniib ah, shabaab dambana aanan lagu arki doonin gobolka Hiiraan. Waa war aada u weyn. Cali Jeete ayaa hadda dib ugu soo noqday furinta dagaalka, isaga oo ay ka muuqato dhiifoonaan ka duwan tii hore oo uu ku galay wejiga koowaad ee dagaalka, inkastoo dadka qaar ay qabaan in Villa Soomaaliya ay hagratay Cali Jeete markii uu ku jiray wejiga koowaad ee dagaalka. Hadda ayuu mar kale soo laba kacleeyey.
Isagoo doonayo in Hiiraan uu ka xureeyo Al-Shabaab, Shabaab dambana aana lagu arkin gobolka Hiiraan. Haddaba maanta dagaaladaas ayaa toddobaadkan oo idil ka soconaya gobolka Hiiraan. Cali Jeetana waa kan isaga oo hanjabaad kulul u dirayo kooxaha argagixisada ee ASA jooga gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle. Qaybtan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Mid laceen ah intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.